Marka Sharma Boy waxa uu leeyahay, ani heestan waxaa u sameeyey in dadka aan ugu digo waxa ay tahayna aan af Soomaali ugu fasiro. Laakiin dadka qaar waxay iska dhaadhiciyaan Sharma Boy in uu heshiis la galay shirkadda qamriga si isagana uu qayb ugu noqdo dadka share outka u sameynayo shirkadda qamriga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal qaali ku xidhan channelkiisa kan sufisha markale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay smartiin, soo dhow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si uu u gaar dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa markale muuqaal kale. Ugu horreyn waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga muuqaal aad iyo aad u kulul. Xalayto TikTok baan galay, aan TikTok ma isticmaalo mana u badni. Xalayto baan iska galay, waxaan arkay ninkii Sharma Boy ahaa oo lagu dhagan yahay oo saa loo jiidayo. Waxaan u jeeday gabar ku dhagan, wiil ku dhagan, qof walba ku dhagan, waayeel, caruur, ciroole, qof walba waxa uu leeyahay, "War Sharma Boy, maxaa kaa qaldan? Sidaa maxaa u sameysay?" Anigoo yaaban oo isla ninka maxaa lagu haystaa ayaan waxaan arkay isagoo heestii qamriga af Soomaali kusoo bedelay. Heesta qamriga haddaba dad badan ma fahansano. Ugu horreynba heestaasi ayaan rabaa inaan idiin fasiro. Heestan waa heestii TikToka inta badan dadka isticmaala ay ku waasheen, Soomaali iyo ajnabiba, ayagoo wato biyo, kuwa Soomaalida ah, kuwa gaaladan qamri isku shubayaan. Heestan asalkeeda xagee ka imaaday? Heestan asalkeeda waa soo baaray, taariikhda baan soo galay. Waxaa soo qaaday fanaan lagu magacaabo Joy Boy oo u dhashay wadanka Nigeria. Haddaba fanaankaasi waa fanaan iska sabool, isla markaasina viewskiisa uu aada u hooseeyo. Shirkadda qamriga buu heshiis la galay. Waxa uu dhahay, "Heestaas baa idiin qaadayahe, xoogaa yar oo qarasha isiiya." Haddaba shirkadda qamriga Joy Boy waxa ay soo siisay lacag gaarayso ugu yaraan 400,000 oo ah doolarka Mareykanka, sida aan xoogaha aan helayno ee sheegayaan. Lacagtii buu soo qaatay, heestii buu soo qaatay isagoo dhahayo, "Stress ma rabo, qamrigayga raba inaa cabo, qaylada iga dhaafa, dadka waa ka dhex baxe, si aan u nasto hal mar le akabood," isagoo dhahayo. Haddaba Soomaalida ayagoo fahansaneen ayay heestii daaranayaan, saa bb isku shubayaan. Gabdhaha qaar ayagoo dirac qabo ayay b isku shubayaan, markaabaa cooradooda banaanka imaanaysaa. Ninkii Sharma Boy ahay markaa heestii soo bedelay isagoo lagu haysto, lagu dhagan yahay ujeeday. Marka ugu horeyn wax walbo dhanka wanaaga loo eegaa. Aniga ra'yigeyga iyo qaabka uu hadlaya arrintan dib baa u dhiganayaa. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan ka daara heesta Sharma Boy iyo qaabka usoo bedelay heestii qamriga. Ila daabada. Hey. Hey.
Mr. Puta.
Ha. Hay. Waa ka dhacaa markaa cawajibigeygana macaan. Hey. Macaan. Ah. Hey. Hey. Ah. Hey. Haye. Oo qabso. Hey. He. Yeah. Yeah.
Saas camal le waa ogaaday adiga wuxuu qaadooya.
He.
Umaleyn wax kale yaal Soomaali.
Aa maqlayseen? Sidaa ujeedaan, fanaankeeda Sharma Boy heestii soo bedelay, af Soomaali buu kusoo bedelay. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idin tuso heestan asalkeeda ninka lahaa Joy Boy oo soo qaaday hal maalin ka hor intaysa kaamisuuta dadka waashe ee soo bixin heestaas. Haddaba ninkaas qandaraas buu kusoo qaatay. Ugu horreynba heestaasi halkaana ka daaraya originalkeeda saa u daawatay, kadibna arrinta Sharma Boy ayaa sida ugu wacan uga hadli doonaa. Haye.
I don't wanna reason bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make nobody stress me, let disturb me, cha cha cha.
Hey.
I sip my alcohol.
I see my alcohol. Astaghfirullah.
I don't wanna go back to where I did before.
Astaghfirullah.
Make nobody stress me, not disturb me, cha cha cha. Yeah.
Aa usoo laabana markada arrinta Sharma Boy ee muranka dhalisay ee TikTok lagu dhagan yahay. Waxaa ogaataan horta Sharma Boy ugu horreynba Heestan waxa uu soo sameeyey, sida uu sheegay, in dadka Soomaalida ugu digo, islamarkaasina uu sheego heestan fasiraadeeda. Waa ognaa dad badan oo Soomaaliyeed luuqada Ingiriiska ma fahansano qaarkood. Marka Sharma Boy waxa uu leeyahay, ani heestan waxaa u sameeyey in dadka aan ugu digo waxa ay tahayna aan af Soomaali ugu fasiro. Laakiin dadka qaar waxay iska dhaadhiciyaan Sharma Boy in uu heshiis la galay shirkadda qamriga si isagana uu qayb ugu noqdo dadka share outka u sameynayo shirkadda qamriga. Saa ognahay, fanaaniin badan oo caana ayaa waxaa jiraan oo shirkadda qamriga u shaqeeyaan oo hees walbay soo qaadayaan share out u sameeyo, ayagoo ku qaato lacag malaayiina, qaarkood boqolaal kun ku qaato. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Sharma Boy isagana kiiskii oo galay si uu lacag u sameeyo shirkadda qamriga heshiis la galay. Horta hadalka aan ka eegno dhanka wanaagsan. Haddii loo maanta hadalka dhanka xun baa ka eegeynaa, ogow xadiis baa xumaan laga dhigi karaa. Haddii waa xadiis Ilaahay soo dejiyaa oo wanaag dad faraayo ayaa xumaan laga dhigi karaa haddii xumaan un la fiiriyo. Sharma Boy markada arrintan ula kac iyo weliba kama ahayn in uu shirkadda qamriga share out u sameeyo sida ninkan Joey Boy la leeyahay ee boqolaal kun lasoo siiyey. Laakiin Sharma Boy arrintan wuxuu u sameeyey in dadka Soomaaliyeed uu kaga digo khatarta heestan ku jirto. Dad badan saas biis ku shubaan oo Soomaali ah, qaarkood dalka ku nool iyo dibaddaba, ayagoo fahansaneen heesta micnaheeda iyo ujeedadeeda. Joy Boy ayaa laani ka soo qaaday heestan, boqolaal kun baa lagu siiyey. Fanaankan isagaa heestan soo qaaday waxaa lagu leeyahay maba haysto lacag, waa iska shiit, viewskiisa waxaa ka badan fanaaniinta Soomaalida ka badan. Haatan waxaa lagu leeyahay gaari proof buu soo gataba, 400,000 dhedhelmiya, 400,000 baa loo shubay heestaa darteed. Markii lamaha Sharma Boy in shirkadda qamriga lacag uu ka raadinayo, Sharma Boy lacag waa uu haystaa, waa nin YouTube lacag ka helo, lacag uu haystaa Sharma Boy. Marka odayga ka qafiifiya, isagana canaan yar baa ujeedinaya maadaama runtaa u sheegay dad ku dhagan. Isagaase ooliye maaha ya Sharma Boy malaa'ig ma isaga uu qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay in afaarahan lugaha ula galo. Yaa uga baahan wacyigelin? Dadka wacyigelinkaa ma baahno. Soomaalida qaarkood markaa wacyigelin siisay u daran yihiinba. Marka Sharma Boy, adigoo fanaan ah, in meel qamri ku qoranta lugaha la gasho ayaaba qalad aheedba. Waxaa ogaataa markaa fanaanta, youtuberta, waxaa doonta ahaw, waxyaabaha qaarkood waa la iska ilaaliyaa. Sharma Boy markada miyuusan lahayn dad la taliyaal ah oo qabto? Waxaanoo kale waa dhiiqa aad iyo aad u weyn. Marka qaarsa adigoo wanaag sameynayo ayaa ma garanaysaa xumaantii u weyneed la kulmaysaa. Marka hore waxaa loo dhahay wanaagka sameyn ma hubtid khayrkiis inaa helaysida. Marka odaygii Sharma Boy ahaa heestaas buu soo qaaday isagoo ku andacoonaya in dadka ugu digaayo in arrimaha qamriga ay iska ilaaliyaan. Heestaani sirteeda saas ay taa. Ugu dambeyn bal heesta Sharma Boy uu soo bedelo hal jeer la daawada. Ka dhacaa jibaabu jabiyeyga macaan. Hey. Hey. Ha. Astaghfirullah. Ma dhexgalo ay balo balo. Dambeyn waa daawata arrintan ayada ah ee Sharma Boy lagu haysto. Fikirkaaga commentiga bal nugula wadaag adigoo u hadlaya qaab dhexdhexaadnimo ah.